Tirsiga 8da Februari sanad walba tusaale iyo tilmaan gooniya ayay u tahay nidaamka hogaamineed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shangu ayay ka dhigan tahay inay u buuxsantay xukunka xilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maantadan. RTN waxay dib kula wadaagaysaa qaar ka mid ah guulaha taliska Farmaajo uu sheegto iyo gaabisyada ka yimi maamulkiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorasho daahisteeda ay dagaal gaartay, dastuur dhammaystirkiisa dhaygag noqday, ammaan hawshiisa ay hibasho dhaafi kari weyday, siyaasad dibadeed saluug halakeeyey, khilaafka Khaliijka oo qardajeex ku hoggaamiyey arrimaha Soomaaliya, dhiibistii Qalbidhagax iyo saamaynta siyaasadda, khilaafka Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iskaashiga Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya hal sana ayay ka dhigan tahay in ay ka dibi martay wakhtigii loo qabtay inay ku qabsoonto. Sunna siyaasadeedka Soomaalida iyo xilhaynta muddada sharciga ee hogaamiyaasha siyaasadda ayay mucaaradka qaar ku dhaliileen Farmaajo in uu ka gaabiyey intaasi ay noqoto wax joogto ah. Madaxweyne Farmaajo oo muddada xilhayntiisa hal sano dheeri ah ku darsaday, waxa ay weli Soomaaliya ka dhigan tahay inaysan muuqanin ifafaalo doorasho oo saanqaadkeeda hadda gaabisyo badan iyo suluug badani uu ka muuqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddada maamulkiisa uu dalka ka arriminayo waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dhowrayay ay ka mid ahayd qabyatirka dastuurka, gaaritaanka doorasho dadweyne iyo kala wareegitaanka mas-uuliyadda amniga waddanka howlgalka AMISOM ayaa u muuqda inay ku dhaqangeli waayeen 4 sano iyo 5 sano intaba. Haddii aynu ka hadalno doorashada, ilaa iyo maanta xaajada doorashada weli gorfayn badan ayay u baahan tahay, inkastoo gobollada ay ka socdaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda, tii aqalka sare lasoo gebagabeeyey waxay ka dhigan tahay in sanad kadib xitaa aysan ku dhaboobin in doorasho waddanka laga qabto. Tallaabadii golaha shacabka ee kordhinta muddo 2 sano hay-adaha dastuuriga waxay caasimadda iyo waddanka u horseetay qalqal siyaasadeed, taasoo sababtay in magaalada uu dagaal kooban ka dhaco maalmo dheeraad ah. Ugu dambayn, Rooble ayaa yimi, isaga ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Farmaajo waxyaabaha uu ku faanayay waxaa ka mid ahaa in uu madaxweynayaashii kale uga duwan yahay in ra'iisul wasaarihii uu magacaabay ee ugu horreeyey ay xukunka iyo xilka wada dhammaysan doonaan Xasan Cali Khayre, taas oo noqotay mid fashilantay oo ugu dambayn ku soo gebagabowday in Khayre booska uu banneeyo, Rooblena uu yimaado. Waxaase Khayre uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey burburka kadib ee ugu xilhaynta dheeraa, marka laga soo tago rikoorkaas uu horey u haystay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Doorashooyinka Soomaaliya maanta oo gobollada qaar ay ka socdaan doorashada golaha shacabka, weli Farmaajo kuma guulaysan 5 sano kadib in doorasho waddanka ay ka qabsoonto. Ammaanka ayaa ah caqabad kale oo jirta. Mucaaradka ayaa ku dhaliila in ciidamada uu dhisay Farmaajo uu u adeegsaday danihiisa gaarka ah. Inkastoo nidaamka hogaamineed ee Madaxweyne Farmaajo ay ku faanaan dib u dhiska, tayaynta, tababarka ciidamada kala duwan ee qaranka sida booliiska, sirdoonka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, mucaaradkase dhaba ka duwan ayay taa ku tilmaamaan oo ah in militariga iyo sirdoonka iyo booliiskuba ay noqdeen kuwo danaha Farmaajo oo keliya ka shaqeeya. Nidaamka Madaxweyne Farmaajo ee difaaca dalka waxa uu ilaa iyo haatan qirayaa inuu diyaariyey ciidamo tayo leh, ciidamo tiro leh oo dhammaystiran una diyaarsan mustaqbalka dhow in mas-uuliyadda amniga ay dalka kala wareegaan. Arrinta dastuurka weli waxay noqotay hawl sideeda ah. Madaxweyne Farmaajo kuma uusan guulaysan muddada xilhaynta ee uu joogay in dastuurka waddanka la qabyo tiro. Weli waxay ka dhigan tahay 5 sano kadib in dalkan uu haysto dastuur qabyo ah oo weli dhibaato badan ku hayo xanaanka awoodaha hay-adaha federaalka iyo kuwa gobollada. Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mar kasta loo aaneeyaa saldhigasho la'aanta dastuurka oo caqabadda ugu weyn ay tahay. Marka ay u nimaanno siyaasadda arrimaha dibadda oo Madaxweyne Farmaajo nidaamkiisa uu sheegto in uu wax badan ka bedelay habmacaamilka dunida iyo sidoo kale aragtida dunida ay ka qabto Soomaaliya, ayaa waxa uu qiray marka laga hadlayo gobolka, qaaradda iyo sidoo kale reer galbeedkuba inuu u sameeyey Dhaba muuqda oo ah hab lagula macaamili karo Soomaaliya oo loo arka inay tahay qaran qaranjabkii ka soo kabanaya maanta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in dowladaha intooda badan uu u sheegay in Soomaaliya loo tixgeli inay tahay dal madax bannaan oo qaran jira ah, sidoo kalena siyaasadihiisa gaarka ah uu isaga u madax bannaan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Farmaajo lagu xusuusta waxaa ka mid ah khilaafkii Khaliijka oo qarxay markii Madaxweyne Farmaajo uu saaxada siyaasadda waddanka soo galay. Juun 2017-kii ayuu bilowday khilaafka. Madaxweyne Farmaajona waxa uu talada waddanka la wareegay 8-dii Februari oo la doortay 2017-kii. Bilowga xukunkiisa caqabadihii ugu waaweynaa ee uu la kulmay waxaa ka mid ahaa markii sirdoonka Soomaaliya ay soo qabteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, sargaal sare oo ka tirsan Jabhadda Xoraynta Waddaniga ee Ogaadeynaya oo laga soo qabtay waddanka, taasoo ugu dambayn sirdoonka ay u gacangeliyeen ciidamada Itoobiya, iyadoo loo dhiibay taliskii Tigreega ee beriga Itoobiya xukunkiisa hayay. Madaxweyne Farmaajo waxay ku noqotay dharbaaxo siyaasadeed iyo mahadho ay adag tahay inuu ka soo kabto, ilaa iyo maantana uu ka soo kaban laayahay. Xukuumaddiisii berigaas ee Xasan Cali Kheyre ayaa Qalbidhagax dhiibistiisa sharciyaysay, ONLFna ka dhigtay urur argagixiso oo la beegsan karo. Balse dhowaan fadhi ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo sheegay in ay Qalbidhagax dhiibistiisu ay ahayd gaboodfal iyo gardarro cad oo gobonnimada iyo sharafka qofka Soomaaliga lagula kacay, in ururka ONLFna laga dhigo urur argagixsan ay tahay taariikh madow oo dhaawacaysa dareenka Soomaalinimo iyo dunta Soomaalida ee guud ahaan meel kastoo ay gobolka ka joogto. Iskaashiga waddamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ahaa waxyaabaha ugu waaweyn marka gobolka laga hadlayo ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Farmaajo dabcan taliskiisa lagu xusuusto. Xiriirkaas isaga uu soo nooleeyey ee Eritrea ayaa ah in madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee socdaal ku taga Eritrea inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isdhexgalka labada wadan iyo si guud iskaashiga saddex geesoodka saddexdan waddan ay samaysteen ayaa si gaara gobolka iyo dunida u soo jiitay, inkastoo mucaaradka Soomaalidu ay ka muujiyeen saluug iyo tuhun qoto dheer oo ah in laga leeyahay dana iyo damac gooni ah. Farmaajose waxa uu arkayey bilow wanaagsan iyo saanqaad hogaamineed oo gobolka loo qaaday. Colkii Kenya, cadaawaddii Jabuuti ayaa sidoo kale xukunka Farmaajo lagu xusuustaa muddada 5ta sano ah ee maanta u buuxsantay. Eritrea iyo Itoobiya ka sokow, sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda ka soke, Madaxweyne Farmaajo waxay arrinta gobolka isku qabteen Jabuuti. Jabuuti waxa ay tuhun ka qaaday isku soo dhowaanshiyaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, maadaama col gaar ah iyo cadaawad gooni ay ka dhexayso Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, dhul iyo dadna ay Jabuuti ku tuhumayso in xagga Eritrea uu yahay. Ismaandhaafkii ugu horreeyey ee Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaggaa ka yimi sida ka muuqata. Mucaaradka ayaana saluugay in Jabuuti oo hil walaal ah dhabarka la xijiyo, taa beddelkeedana la soo dhowaysto waddamo kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa iyaguna isqabtay, si gaara arrinta Jubbaland ayaa la isku qabtay oo damac badan Itoobiya marka laga soo tago arrinta gobolka ay Kenya ka qabtay kiiskii badda ee soo gabagaboobay. Si dhab ah ayay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya u noqday mid meel hoose gaaray tan iyo burburka kadib marka loo eego nidaamka hogaamineed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo haatan taliskiisa waxa uu gacanta ku hayaa diyaarinta qorshaha kala guurka ee amniga waddanka, oo ah in howlgalka AMISOM 15 guug kadib ay soo gebagabeeyaan sii joogitaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qiray in ay Soomaaliya u aragto xal in laga maarmo ku sii tiirsanaanta cudud shisheeye oo ajnabi ah dhowr iyo toban sano kadib, haddana ciidamada Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay mas-uuliyaddooda qaataan doorkan. Si guud siyaasadda arrimaha dibadda oo Farmaajo nidaamkiisa uu arko qabsoo celin, mucaaradka ayaa u arka qaranjab. Dhiibistii Qalbidhagax oo Farmaajo uu qudhiisa qiray inay tahay gardarro, go'aankii baarlamaankana uu taageeray maadaama sharci darro ay ku tilmaameen, haddana taliskiisa ayay ku tahay dabcan bar madow oo ku taalla. Khilaafka Khaliijka oo waddamada qaar sida Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Madaxweyne Farmaajo uu si gaara dabcan u xagliyey, xiriirkooda u gaabiyey si u soo dhoweeyey Khadar, waxaa loo arkaa qorshe kale oo dhaawacay dhabaha dhexdhexaadnimada ee Soomaalida.
Dhinaca kale, siyaasadda arrimaha dibadda, Madaxweyne Farmaajo oo isaga sheegta in uu wax badan ka qabtay marka laga hadlayo sumcadda iyo karaamada qaranka iyo dadkuba, haddana mucaaradka qaarkood ayaa qaba in siyaasadda ay noqotay in lagu dabcan ekeeyo ama halbeeg looga dhigo siyaasadda xulafada qaar ee Madaxweyne Farmaajo. Ammaanka, inkastoo argagixisada weli qaybo ka mid ah gobollada koonfurta ee bartamaha ay ku sugan yihiin, haddana howlgallada qaar Madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkiisu waxay sheegaan in ay guulo badan ka soo hoyeen. Sidaasoo ay tahay, weeraro ayay argagixisada ka fulisaa caasimadda iyo gobollada kale ee ku teedsan isla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dastuurka isaga arrintiisu waa mid weli meel taalla, mana muuqato ifafaale lagu soo gebagabayn karo wakhtiyada dhow. Doorashada weli waa ay socotaa, dareen badan ayayse abuurtay. Markaad fiiriso guud ahaan Madaxweyne Farmaajo 5-tii sane ee ugu dambeeyey, ma la odhan karaa waxa uu sameeyey waxyaabo ka duwan hogaamiyaashii waddanka ugu horreeyey dalka ee soo maamulay? Mase la odhan karaa Farmaajo mar kale ayuu haystaa fursad hogaamineed oo uu ku sii maamulo dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.